Midowda Yurubna waxa uu sheegay in mar kale Soomaaliya ay ka jirto ururka burcadbadeeda, kuwaasi oo weli baacsanaya maraakiibta shisheeye ee xeebaha Soomaaliya maraya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sheegay in maalmo ka hor burcadbadeed Soomaaliya ay si dirqi ah uga badbaaday inay qabsadaan markab u socday takada magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ururku waxa uu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, balse uu fashilmay. Weerarkaasi waxaa fuliyey afar ruux oo la socday doon yar oo kuwa dheereeya ah, waxa ayna weerareen markab ay damacsanaayeen inay qafaashaan si ay uga helaan madax furasho, balse gurmad deg deg ah ayaa gaaray oo ka socda howlgalka AU-da NAVFOR, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowda Yurub. Ayaa sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha ee ku sugan Soomaaliya ay ku guuleystaan inay iska caabiyaan kooxda soo weerartay markabka, kadib markii weerar iyo iska caabin isdhaafsadeen ilaalada markabka iyo burcadda oo ugu yaraan muddo saacad ah dagaalamayay. Burcad waxay inay gacanta ku dhigi weyso, si nabadgelyo ah ayuu markabka ku gaaray tekada magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay howlgalka AU. Dhowaanahanba waxaa soo badanaya burcadbadeeda, kuwaasoo beegsanaya maraakiibta waaweyn ee maraya xeebaha Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.